Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysa. Waxaa waaye Official.
Fartuun Balbalaarka Official. Aad iyo aad.
Boqorkeyga ila fadhiyo.
Xaajideeda waa tanaa.
Xaajigeyga ila fadhiyo, ninka keliya ee dunida aan ugu jeclahay.
Aad iyo aad, in badan YouTube ku maqneen.
Maasha Allah, caawa anigoo lamaane Anagoo faraxsan, anagoo jawi degan ku jirna, maasha Allah, inaan YouTube-ka soo fadhiisano.
Haa, isla fadhinaa. Si fiican.
Asxaabteena waqti aan la qaadano, jawi aan siino.
Aad iyo
Dhammaan inta YouTube channelkeena ku xiran, inta asxaabteena ah, in badan horta hore waa lais waayay, waa la kala mashquulay.
Sax waay.
Caawa wallaahi gabigeyga ma soo koobi karin iyo farxadeyda.
Si fiican.
Anigoo xaajigeyga la fadhiyo, anigoo faraxsan, anigoo maasha Allah.
Xaajiga Xaajidiisa hadii la fadhiyo, isla fadhiyaan, waxyaalo badanaa soo baxaya.
Anigoo maasha Allah inaan soo fadhiisano YouTube channelkeena, muuqaal aan u duubno.
Sax.
Cusmaano, soo dhawo waxweeye.
Bye. Wallaahi waa dhowahay Balbalaarka Official, asxaabtaada ku dhowahay. In badan ma isla fadhiisan, 2 bil camal igu maqneen.
Xabiib, hal mid baan kuu sheegaa, dadka dhan way i wareysanayaan, ma fahantay?
Si fiican, ii sheeg.
Saaxiibow, Kenya markaan aaday, maxaa waaya luuqyaha aad soo gashay?
Haa.
Ii sheeg.
Kenya markaa aada luuqyahan galaayo waa bayaa midaas horta jawaab dadka siinanaa.
Aniga jawaab dadka iska raafaa.
Haye, adaan jawaab ku siinaa. Okay guys, midaas Kenya markaa aaday, anoo kalsooni qabaan ku diri, adoo kalsooni qabaa iga tagtay. Waraawo lawashitoora wala soo sheegay lama ii sheegayso xayooye. Waraawo lawashitoora warkiis ma soconayaan.
Saas maaha sheekada.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhadhan.
Saas maaha.
Fiiri.
Hadda fiiri, dadka YouTube channelkeena ku xiran bada waxay dhaheen adiga xaajigaaga isla fadhiisiin, muuqaal soo duuba, arrintaas kasoo hadla, jawaab weyn kasoo bixiya ayay dhaheen, ma fahantay?
Sax.
Hase su-aashaas ani waxaa ku warsanayaa, ha xanaaqin, macno kale ma aha.
Ma xanaaq ma jira baay, haddaan adag kaa xanaaq biyaan kaa xanaaq bis waa dadkana waa isku kacaynaa.
Macno kale ma aha, sababta naag kale TikTok ah oo la soo duubtay isheeg, oo haddana gurigeyga ku dhex duubto.
Midaasaa midkaas siinaa ka bacdi. Waaba kasee qofkaas hadii magaciisa kasoo qaadan caadiyan kuwa aadee u kasee ma kasoo qaada.
Sheeg waxaa rabtid.
Akram AK hadaa ninkii kasaaya fanaanka ah, mafahante? Wiilka raawista ah, gabadha isaa hees la duubaratay, anina heesaan duubaya. Heestaas hadaa aragtay, haddii kaleentaba duf la dilaayo, mafahante? Aan duubaya muuqaalkaas ee ku jirtay. Okay guys, aan dhahay hal muuqaal yani ila duubta hees eh, dumar waaye, TikToka u furan. Waxay dhahay walaalkay fanaan maadaama tahay ii kala kici. Intaasaa muuqaaladii aa lasoo qabtay, aa lasoo sheergelay, islaanta loo sheergelay. Waraawlawashitoole wax mataraa markii warkiis maraa hore aan kugu sheegay xabiibi, ma fahamte?
Marka hees jeceelaad soo saarateen seecamo?
Heestaa jecelka iyadaa soo saarat, maku dhooyo warkaas adi.
Marka asxaabay, waa kaay ninkayga ha igu Ilaahay ka cabsada.
Ma fahamte? Ilaahay ka cabsada asxaabta, xaajideeda lagu darin.
Ninkan waa ninka keli dunida ugu jeclahay, waa ninka keli ee romantiga saano isku
Waa kaay. Xabiibtideeda waa tanaa, ma fahanteen? Dulmiga joojiya, asxaabta loo sheegay.
Saana isku shumnoona, saana isku dhudhuuqoona, waa jeceylkeyga, waa horumarka dunida, because qof walba waxa waaye meeshaan YouTube waa la dhahaa, ma fahanteen?
Sax waay.
YouTube-kan because wuxuu u baahan yahay dadka inay wax fiican fiirsadaan, wax wejiyahooda ay jeclaan karaan, wax markay ay fiirsadaan oo ay dhihi karaan maanta muuqaal qurux badanaa labada lamaanaha yaa.
Si fiican. Ay soo duubaan.
Wallahi Ninkan waxaa waaya boqorkeyga, waa ninka keliya aan ku dhaarto, ma fahante? Marka waa wiilkeyga aabihiisa. Hor dadka beenta sheegayo, Cusmaan iyo Fartuun
Way kala tageen kuwa soo dhahaya.
Suuq Cusmaan iyo Fartuun way isfureen. Wallahi horta ani waa isfurna ma dhihi karno, because weligeena aniga Cusmaan kalama tegin, weligeena hal dalaaqa nagama dhicin, ma fahanteen? Marka haddaa inaa isfurna aad jeceshiin mise ninkan uu meel kale u diyaarsan yahay, ma sheegi karo.
Wallaahi ayaga u taala dadka intii isfurno jecel. Ana ebedkeeni hal dalaaqa meenaan ka dhicin ani iyada. Social media dagaalkeena ma keenin, dagaal ma jiro oo
Ma fahante? Weligeen anakoo isdagaaleen Adduunyada waxaas dhan lama arkin, because waxaa waa qofka biniaadanka naftiisa horta inaad been ka sheegtid Aadan maana ma jecli ninkeyga in waxyaalo qaab daran laga sheegay, because ani Fartuun ahaan wax iga sheeg, ani afkeyga iska keen dhicin karaan, because Cusmaan intuu soo fadhiisto ma hadlo, intuu soo fadhiisto saas waay ma dhaho, intuu soo fadhiisto kan waay ma dhaho.
Ma fahanteen? Xaraam.
Ani wax walbay dhahaa maanta Fartuun, anaa nii anoo Fartuun wax walbay dhahaa, waa nii dulqaadanaa. Haddaan ani aan hadli kara, aan dhihi karo walaalayaal waa qaldintii Fartuun ahaan, waa igtashay bambadeeda, bambadeeda ma ceshti.
Ma iskaa dhicinaa dheh.
Ma fahanteen? Ilaa inaa ninkeyga been aa ka sheegtiin, hadalo dad weligiis isfurin aad dhahdeen, ininka maana kala fursin.
Hadalkii hataa qof magaar wax kale iska dhaaf.
Fiiri, ininka maana kala fursin kartiin horta midaas noo sheega.
Ma fahanteen? Ana adduunka waxaa ku nacbaa horta waa shayga beenta. Ana qof bini aadan ah maanta inaan soo fadhiisto beenka ma sheegayo. Dad badan waxaa arkay markaa liveka TikTok soo gala, Fartuuna Nairobi maxaa kusoo aragtay? Nairobi waxa waa dad jecel waay. Maanta ani waa dadaan ani ceeshkooda soo cunay, waa dadaan isla joognay, waa dadaan hal meel soo seexanay.
Si fiican.
Nairobi waa meesha keliya hadda Muqdisho. Ani soo Muqdisho ma joogi, soo Xamar ma joogi. Xamar waa meesha keli ee qabyaalada iyo qabiilka qurunka ee aabahood wasta ah waa. Ma fahanta? Runtaa sheega, qof ka cabsanaya male ani. Ma fahanta? Ani maskaxdeedii iyo waxaa ku joogaa naagnimadeeda, qof wax iga qaada waa mala. Waa meesha qabyaalada iyo qurunka Xamar waa. Wallaahi yaa ku dhahay, Kenya intaa joogay in qofkan waa jareer, qofkan waa jileec, qofkan waa reer hebel, qof isdhahay male. Shanta xaboo meesha joogto waa dad iswalaashanayo, waa dad garab iskaaga baahan. Ma fahante? Kenya ani mar walba waa jeclahay. Nairobi inta joogto mar walba waa jeclahay. Dad walaalahay waaye, dad qalbiga iyo igu yaalaan waaye.
Keep going. Ani sidaas oo keento waa idin taageeraa.
Ma fahante? Ma fahante?
Naagtiisa dhigeysideen.
Dadka ha igu dirina. Dadka qaar oo xunxunka ee qudada hayso caloosha ka jiran in markaa game dheelaayo because markaa game dheelayo ma soo qabsanayo, because Nairobi maxaa kula yaabka badnaa kusoo maxaa kusoo arki lahaa anigoo caafimaad qabaa tagay, anigoo caafimaad qaba, anigoo shalay markaa Xamar ka baxaayay urjufka ahay, anigoo saas ka qurux badan oo markii liya arka Karina miyaa miskaaja la dhahay aan Kenya aan ka imaaday.
Inay fiiwada ha ay Kusoo arkay?
Ma fahanteen?
Soomaaliyey.
Marka Kenyana ani waa imaanaa hada Ilaahay hadduu idmo. An naftirkeyga saas Xamar u joogaa, inaan Kenya soo dego mise inaan caadi u imaado waa laga yaabaa, mise inaan ganacsi sameeyo Mise inaan ganacsi sameeyaa laga yaabaa.
Aan guurina xaggaan degeynaa.
Ma fahanteen?
Dadkan warkoodan ku guurinaa.
Ma fahanteen? Marka asxaabta YouTube channelkayga ku xiran, inta aniga i daawanayso, inta aniga i jecel, waxaan leeyahay Balbalaarka mar walba ku xiran, waan dadaan wada jeclahay, waan dadaan wada aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Muuqaalaha TikToka aa soo dhigana soo hiray oo romantic ah. Muuqaalahaas waxa waaye qof horta TikTokgayga anigaa iskale, qof ilama laha, anigaa samaystay. Mobeelka aa wato waa 13, anaa Kenya ka gatay, $1800 aa ka bixiya, anaa Kenya ka gatay.
Babala ayay.
Ya, ma fahante? Nin Maxamed Cali la dhahayaan ka gatay. Ma fahante? Anaa Kenya ka gatay, anaa mobeelkeyga iskale. Toonka miyaa ma og meelaan ka gatay, meesha tahay ma xasuusta, ilaa Kenya aqoon saaid uma lihi.
Si fiican.
Ma fahante? Marka dadka dhahaya muuqaalahaas aad soo duubaysa, walaalayaalow, dad nagu naxsanaa tihiin, dadka faraxsanoo Oo jacaylkooda kor usii wado, dunida caalamka lasii tartamaayo, ha ku wareerina, because ninkayga hadal ma yaqaan, horaanaan igu sheegay, anaa nii hadlaayo.
Anoogu wareerina.
Marka nagu mashquulina, mashquulka naga yareeya. Ma fahanteen? Meeshaana TikTok laa dadka wax xun sameynayo 24 Oo soo dhigaya, ma arkaysa?
Wax ka daranaa lasoo sameynayo.
Anaga indhaha nagu fiirinaysin, ishiinaa nagu dhacda, waa xanuunsan. Ma fahanteen?
Waraa Ishiin naga jeediya.
Asxaabta igu xiran YouTube channelkayga, waxaan leeyahay ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda, dhammaantiin waan i jeclahay meel walbo ay joogtaan. Waan ii soo dhaweynaa si gacmo furan, si kalgaceel ay ku dhoohan tahay, si mar walba ininka qalbigiina ay ii furnaadaan, because inta YouTube-kayga ku xiran oo subscribe-ka saartay, subscribe-ka sii saara. Waxyaalo qurux badan waa naga arki doontiin, muuqaalo fiican, wax aad jeclaysan doontiin, wax markaa fiirsan aad dhihi kartiin, "Maasha Allah, Fartuun maanta muuqaal la yaab lahay soo dhigtay," wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka wax walbo aad jeclaysan doontiin oo maanta aad dhihi doontiin, "Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu tayada fiicnaay, waa muuqaalkan muuqaalka ugu quruxda badnaa," aad dhihi kartiin. Wax walba waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Waxaan leeyahay dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga Garanayso, anaga waa isku faraxsannahay, nolosheena horeyaan u wadanaa, mustaqbalkeenaan dhisanaynaa, dunida caalamkaan la tartamaynaa.
Muuqaalkayga.
Ciyaalada lama sheekeysano, ilmaha kursi uma dhigano, dadka waaweyn oo sareeya sideena oo kale ayaan la sheekeysanayaa. Marka waxaan leeyahay I love you, waan jeclahay Soomaali Maxamed. Hal midaa ii tihiin. Muuqaalkan intaan ka badan ma sii wadi kari. Mac salaama, Cusmaano xabiibi macaano, muuqaalka jarhay xabiibi.
Kabacdi baayona asxaabtan, taasaa idin leenahay.
Jarhay.